Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay inay qabanayaan shirweyne kulminaya waxgaradka Soomaaliyeed oo looga hadlayo badbaadada dalka, sida ay ku sheegeen qoraal rasmi ah oo ay soo saareen. Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay inay u caddaatay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aysan wax dan ah ka lahayn doorasho hufan oo daahfuran, natiijadeedana la isla aqbalo si dalka loo badbaadiyo. Golaha Musharaxiinta waxay iyagoo taas ka duulaya ay magacaabeen laba guddi oo kale ah guddiga qabanqaabada shirweynaha iyo guddiga amniga shirka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalkan ku sheegay in mar weliba ay u taagan yihiin xaqiijinta in dalka ay ka qabsoonto doorasho hufan, daafuran, natiijadeedana la isla ogol yahay. Golahu wuxuu 30-kii bishii Nofembar 2021-kii u caddeeyey shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ay baalmarsan tahay dhammaan shuruudihii hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada, iyadoo doorashadii la sugayey isku badashay boob qaawan, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale war-saxaafadeedkan golaha ayaa lagu sheegay in 10-kii bishii Diseembar ay ku baaqeen in la isugu yimaado shir lagu saxayo khilaafka ka taagan doorashada. Golahu waxa uu caddaatay inaysan jirin cid xil iska saartay joojinta boobka doorashada iyo taabagelinta tallaabooyinka lagu saxayo. Waxaa kaloo u caddaatay in mas-uuliyiinta heer federaal iyo dowlad goboleedyadaba aysan dan ka lahayn doorasho hufan oo daafuran, natiijadeedana la isla ogol yahay, si dalka loogu badbaadiyo qalalaase iyo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni, ayaa lagu yiri qoraalkan ay soo saareen Midowga Musharaxiinta. Qoraalkan Midowga Musharaxiinta ayaa intaasi waxa uu kusii darayaa golaha oo gudanaya xilka iyo sidoo kale mas-uuliyadda ka saaran samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan oo daafuran ayaa howlgelinaya qabsoomidda shirweyne wadatashi qaran oo ay isugu imaanayaan guddiga bulshada Soomaaliyeed si loo taabageliyo howshaasi culus, ayuu golahu magacaabay guddiyo kala duwan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.